Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA iyo hay'adda IHH ee laga leeyahay dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga ayaa maanta 450 qoys oo barakacyaal ah waxay deeq raashin ah ugu qaybiyeen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qoysaska ka faa'iidaystay gargaarkan ayaa wajahaya xaalad adag oo dhanka nolosha ah, iyagoo bilooyin ka hor soo gaaray kaamamka barakacyaasha ee ku yaalla gudaha degmadaasi, maadaama deegaanadoodii uga soo carareen abaaro. Waxaana qaar ka mid ah dadkan ku jiray gargaarka loo qeybiyey kuwa qaba baahiyaha gaarka ah. Goobta lagu qaybinayay raashinkan waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, agaasimaha waaxda gargaarka Sahre Cali Yuusuf, gudoomiyaha degmada Dayniile Cabdishakuur Abuukar Macalin Roble, gudoomiyaha arrimaha bulshada Jacfar Yare iyo mas'uuliyiin kale. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda IHH ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay inay ka go'an tahay caawinta walaalahooda Soomaaliyeed.
Bu zor süreçte de şu an kuraklıkla ve birçok sıkıntıyla yüzleşen Somali halkının her zaman da yanında olmaya devam edeceğiz. Bugün burada 1300
Iha 1995-tii ilaa hadda waxaan joognaa Soomaali, waxaan caawinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Sanadkan 2023 waxaan Soomaali keenay 110 tan, kaa oo ugu faa'iideynayna shacabka Soomaaliyeed ee dhibaateeyey abaaraha dalka soo wajahay. Insha Allah waana sii wadi doonaa taakuleynta aan taakuleynayna shacabka Soomaaliyeed ee dhibaateysan. Iha mar walba waxay u taagan tahay inay garab istaagto shacabka Soomaaliyeed ee mar walba la daala dhacay abaaraha.
Gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdishakuur Abuukar Macalin Roble, ayaa uga mahad celiyey gargaarkan maanta loo qeybiyey barakacyaashan gaaraya 450 qoys hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo hay'adda IHH ee laga leeyahay dalka Turkiga.
Maanta deeq waxayna guddoonsiiyeen 450 qoys ayay wax u keeneen dadkan barakacyaasha ah oo u jeedaan. Maanta waxay uga faa'iidaysteen inay soo gaarsiiyaan 450 qoys oo raashin ah, oo qoyskiiba uu helayo ilaa 3 haaf oo raashin ah. Dhammaan waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Waxay soo guddoonsiiyeen oo maanta dadkaas masaakiinta oo barakacyaasha ah oo dadkii ugu dambeeyey ah oo haddeertaan weli hoyey aan haysan meel ay ku hoydaan, maadaama annagana la yidhi soo xula aan keennay dadkii ugu darnaa oo ugu liita oo hadda degahaya oo dagaalada ugu dambeeyey ka soo qaxay. Maanta waxay nasiib u yeesheen 450 qoys inaan ka soo xulno oo ay ka faa'iidaystaan.
Agaasimaha guud ee hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa waxa uu sheegay in hay'ad ahaan ay ka go'an tahay caawinta dadka barakacyaasha ah ee abaarta saameynta ay ku yeelatay ee Muqdisho soo maciinbiday.
Sidaad aragtaan, maanta waxaan joognaa degmada Dayniile. Waxaan ka qaybinaynaa raashin bur ah oo ay ka faa'iidaysan doonaan, siduu sheegay guddoomiyaha degmadu, 450 qoys oo qoyskiiba uu qaadan doono 3 xaaf oo bur ah oo u dhigata 75 kilogaram oo ay nagu caawiyeen walaalaheen Turkiga oo nagala joogo Xasan. Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, anigoo ku hadlaya magaceeda, waxaan bartaan u taagannahay inaan dadka masaakiinta ah aan gaadhsiino mucaawinadaas nooga timi hay'adda IHH iyo walaalaheen Turki. Raashinkan wuxuu ahaa raashin aad u fara badan. Maanta waxaan ku daahfuraynaa maanta degmada Dayniile. Waxaan gaadhsiin doonaa gobollada dalka oo dhan haddii Ilaahay yiraaho, insha Allah.
Gargaarkan kadib, mas'uuliyiintan uu hogaaminayay gudoomiyaha degmada Dayniile waxay booqasho iyo kormeer ay ku tageen qaar ka mid ah kaamamka barakacyaasha ah ee ku yaalla gudaha degmada Dayniile, iyagoo u kuurgalay xaaladda dhabta ah ee dadkaasi ay wajahayaan. Waxaana ummadda Soomaaliyeed ay ka dalbadeen in gargaar degdeg ah dadkaasi lala soo gaaro. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.